Dowladda Turkiga oo ka baxday heshiiska ay la gashay xukuumadda Muqdisho, islamarkaana sheegtay in dhulka lagula heshiiyey aysan maamulin markaasi xukuumadda Muqdisho, sidaasi darteed ay kala xaajoon doonaan Somaliland si ay Badda Cas maraakiibta dagaalka ee Turkiga ay ku joogi lahaayeen. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dowladda Taiwan oo wafdi heer sara usoo dirtay Hargeysa, islamarkaana ka bilaabay qorshe xoogan kaasoo ku aadan sidii loo baari lahay shidaalka Somaliland, taasoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Taiwan ay kala siixdeen si loo hormariyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka kale ee Taiwan iyo Somaliland si wadajira u qaadeen si loo hormariyo xiriirka diblomaasiyadeed. U diyaargaroob wararka ugu dambeeyay, daawadayaal. Aynu ku bilownay, iyadoo Taiwan iyo Somaliland xiriirkeedu kordhay ayaa haddana Taiwan waxay haatan wafdi heer sare ah usoo dirtay magaalada Hargeysa, kuwaas uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Taiwan, waxayna markaasi kulamaha ku qaateen madaxtooyada Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaasoo kale saraakiil uu ka mid yahay markaasi madaxda ugu sarreysa waddankan. Somaliland ayaa caddaysay inay ka go-an tahay adkeynta xiriirka, wada shaqaynta iyo sidaasoo kale raadinta qorshe dhaba. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadan ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay tahay qorshe dhaba in si weyn ay kaga qayb qaataan, sidaasoo kale isbeddel weyn qodobkaani dhalin doono. Waxay ahayd go-aan qaadasho adag iyo sidaasoo kale isbeddel dhinacyadu ay ku hubinayaan xiriirkooda iyo istaraatiijiyadooda, waxaana tani ay ka qayb qaadan doontaa go-aanadii ugu dambeeyey. Walow dad badani ay arrintaasi ka hadleen, isbeddel saxa ayaa sidaasoo kale qayb adag ka qaadan doonta isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale isbeddel saxa ayay muujin doontaa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu muujinayaan aragti siyaasadeed oo qadiyadani la xiriirta. Dadka ka hadlaya arrimahan siyaasadda iyo kuwa gobolka ayaa sidaas oo kale leh xiriirkan wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Somaliland iyo sidaas oo kale Jamhuuriyadda markaasi Taiwan ayaa muujiyey kor u qaadista xiriirkooda, muhiimadda uu leeyahay wada shaqaynta iyo gaarista yoolal amni oo labada dhinacba gaarsiin kara goob laysku hadlayn karo. Inkastoo ay ka dhigneed tallaab adag iyo qorshe loo dhan yahay oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen, haddana waxay u muuqatay mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu adkaa oo ay dhinacyadu la yimaadaan. Aragti iyo qorshe qaran ayaa tallaabtan ka qayb qaadan kartaa, waxaana la aaminsan yahay dadaaladaas oo sii socda inay si weyn u xoojin karaan go-aanada siyaasadeed, go-aan qaadashada, tallaabooyinka wax ku oolka iyo xaqiijinta halka loo socdo. Inkastoo ay ahayd dadaal waqtigiisa ku yimid iyo xaqiijinta danaha muhiimka ee labada dowladood, haddana waxaa la fahamsan yahay in go-aankaasi adag saameyn ugu yeelan doono dhinacyadoo dhan ama qayb adag uu ka qaadan doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xilli dadka qaarkood ay faham buuxa ka haysteen aragtida siyaasadeed, tallaabooyinka wax ku oolka, siyaasad loo dhan yahay iyo go-aanadii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood sidaasoo kale faham buuxa ka haystaan aragtidan, iyagoo la dhacsan in markaasi la gaaray xilligii Taiwan iyo Somaliland si adag ay ugu wada shaqey lahaayeen. Qorshayaasha kale oo muhiimka ah waxaa ku jiray ka wada hadlidda soo saarista shidaalka, waxaana Taiwan ay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso shidaalka Somaliland, islamarkaana ay Somaliland ka caawinayso shidaal qodista iyo sidaasoo kale xaqiijinta kheyraadka Somaliland in loo soo saaro si shacabka iyo dowladduba ay uga faa'iidaystaan. Waxay ahayd tani qodob kale oo muhiim u ah xiriirka labada dhinac. Siyaasadda hagaajinta qorshahan ayaa sidaasoo kale soo jiitay dhinacyadoo dhan, wuxuuna ka dhignaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa ee ay tahay dhinacyadu inay maareeyaan si siyaasaddan looga dhigo mid qaran, islamarkaana dhinacyadu u noqon karta tallaab kama dambaysa. Xalkaas oo la gaaro ayaa sidaasoo kale ka dhignaa doona qodob kale oo muhiim u ah siyaasadda gudaha, xaqiijinta dadaaladan iyo sidaasoo kale in la muujiyo aragti saxa. Waxaana dadka qaarkood u arkayaan fursaddan tan ugu muhiimsan ee ay tahay isbeddelkeeda in la xaqiijiyo, la muujiyo guulahan, waxaana dadka qaarkood sidaasoo kale ay isha ku hayaan isbeddel siyaasadeed. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in hannaankaasi weyn looga wada shaqeeyo, isbeddelkaasna wuxuu xaqiijin doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena ay tahay in qorshe isku mid ah aaggaasi lala yimaado. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan go-aan dhaba, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayaan fariimaha issoo taraya ee Somaliland horumarkeeda. Somaliland guule ayay ku tillaabsatay bilihii, maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxayna xaqiijin doontaa mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu habboonaa ama ugu wanaagsanaa.
Oo dhanka siyaasadda, horumarka iyo guulaha la gaari karo. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ayaa sidaas oo kale u muuqda in qorshayaashan uu sii socda ay abuuri karaan kala dambeyn buuxda, hagaajinta iyo sidaasoo kale in la xaqiijiyo halka loo socdo, halka la iigsanayo iyo dadaalada ay tahay si weyn in dhinacyadu ay u fuliyaan. Inkastoo ay dadaaladani wadajir ahayeen, haddana sidaas oo kale waxay u muuqatay mid kale oo ka mid ah dadaalada siyaasadeed, qorshayaasha xaldoonka, iyo sidaasoo kale waxay ka dhigan tahay mid kale oo ka mid ah siyaasaddii ugu dambeeyey dhinacyadu ay ku heshiiyaan. Iyadoo Taiwan ay qiran tahay in dadaalka Somaliland iyo sidaasoo kale horumarkeeda ay meel weyn ku gaartay, haddana Taiwan waxay sheegtay inay si weyn u taageeri doonto qorshe walba oo lagu horumari karo dadaalka Somaliland, islamarkaana ay tahay bulshadu inay qayb ka qaadato go'aanadan. Saameyn weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga ayay ahayd. Waxay sidaasoo kale ka qayb qaadatay mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Qorshahaas ayaa caddeeyey in la xaqiijiyo halka loo socdo, hiigsiga iyo dadaalada ay tahay si isku mid ah in dhinacyadu ay ku gaaraan. Dadaalkaas ayaa qayb ka noqday dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu xalliyaan iyo in go'aan la wada qaato. Kaas ayaana qayb ka noqon kara siyaasad loo dhanyay bulshadu ay ku dhawaaqdo. Haddaba tallaabooyinkan oo sii socda ayaa guul siyaasadeed u horseedi karaa dhinacyadu idil, ama waxay noqon kartaa tallaab kama dambaysa xilli dadka qaarkood ay faham buuxa isha ku hayaan, ayna tahay qodobkan in si adag looga doodo. Tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale soo bandhigi kara sida ay muhiim u tahay kanaankan. Sidaasoo kale waxay u tahay qorshe dhaba, waxayna qayb ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Taas ayaana muujin karta go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyaan, waxaana isbeddelkaasi noqon karaa xalka keliya ee laga maarmaanka, waxaana caddayn doonaa natiijooyinkii ugu dambeeyey ay tahay in laga wada qayb qaato. Walow dadaalo badan ay soo ifbaxayeen, haddana dadka isha ku haya aragtidan ayaa si muuqata isha ugu haya, waxayna aaminsan yihiin in isbeddelkani yahay xalka kama dambaysta, qorshe qaran iyo sidaasoo kale in laga wada shaqeeyo in dhinacyadu ay gaaraan dadaalkan. Waxaana sidaasoo kale isbeddelkan loo arkaa xalka ugu habboon qorshayaasha siyaasadeed iyo in la wada gaaro dadaaladan. Tan ayaana qayb ka noqon karta dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu helaan. Tan ayaa sidaasoo kale noqon karta isbeddel waqtigiisa.